Iyaalkana dhanko maarayaay shaqada kale oo mahadliga inayan dhanko maarayaay tan iskuulkana muddo badan goob haka jariyeen hamaarayaay.
Ku dhowaad 1000 arday ayaa anfadhatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2024 2025 degmooyinka gobolka Bakool. Furitaanka imtixaanka magaalada Xudur weliba ha ku qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada, mas'uuliyiinta walbarashada, saraakiila booliska, isku-duwayaalka walbarashada gobol iyo degme, yeemaba ku warbiyeena tirada guud ardayda imtixaanka gali.
Tiradan tiradii ku horreeyay, sanadkii ku horreeyay, ardayda eedadka fasalka sideedaad imtixaanka fadhaati mahayna 280. Tiradii hata taagna ma aatay 369. Sanadanba dhowr iskuul kale oo eedad weel dhadaan ha ka darmaan afarta iskuul hadda suran ahayn rajayaan insha Allah. Taas may ka tusaase waxbarashada deegaanka kororka iyo horumarka iyo suubiyohay.
Arday walisii kala dardaarmay waqtigan gaaban imtixaankee la galahay, isiina tirada ku badantiin inay maarna macallimiintiin garab siidaan oo ah ka dadaalan nabadgelyada fasalka inay ka dadaalaan.
Sanad dugsiyeedka imtixaanka fasalka sideedaad ardayda anfadheeti magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba kuma tahayay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga dalku ku xureeyayaan gacantana qalanka qaadadi oo walka baradaw iyo qaar kumada aabiyaalka sanadku nasiiban weeldhidi in imtixaanka galaan oo warbaahinta la hadali.
Laakiin gordaw ha ka shaqeeyanay dalkan inuuna taw meel raayis dibadejin hala inuu dadka meel raayis dalka meel raayis khawaarijinta la ku huray geekan araga haytan mayba kuwana inuu fasalka class 8 unatan geekumad ana iyadan ka faraxsana.
Inta munaasabadan inta haninka hirgalay anti examki dowladan fadhiyana mayba rajeeyana waana guulo badan anti una hanrarna reer Koonfur Galbeed unoo eena.
Geeka mayba aan kuma nagday ardayda oo sharafta leh geeka examkan galahayta oo imtixaanka shahaadiga ah yen galahayta kuma nagday. In badanna mayba ileen walbarashadii ileen horhaaniyo kubatay maadaama waqti dheerna ana kahama dheeray oo aniyan walbarashadii mayba waxaan galo shahaadi nagalo in badan ana kahamiyay ya mayba in nasiib nagtay geeka ni oo ana kuma nagada.
Leray goos haas leho may leray iyaal shay may leray ata yoo dugsi ka jiraano may leray qaabkaas ay ahaa. Saas daraadiye iyaalkana dhanko maarayaay shaqada kale oo mahadliga inayan dhanko maarayaay tan iskuulkana muddo badan goob haka jariyeen hamaarayaay. Ilaahay mahadle geeka heerkan hataa rooge may leray tan oo geeka 8 ansurino antaamsh.
Mayba rajeeyay intaan ka guuleysan dhammaanteen. Dowladana aad iyo aad aan ka mahadsanta iyo waalidiinteen oo guulweyn noo qaadin.
Maamulka gobolka Bakool yemeba aan mahadnagay wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya dardargeliyowka nidaam socodka tayada walbarashada.
Waalidiinta waa san barti oo juhdi hasan geliidi, macallimiinta juhdi hasan geliidi oo hasan kor roogda eebay liin sheegnay.
Geeka xafladan antiuna furno daafurkanayna koyni roob Ilaahay hirin fadhiidanaha gaabiyaan waliba marlamadi marsadaasan faraanay arday anti oo abashada siinku sheegna hebla banaanka lahabi iyo hahesa magaadan iyo hadhow iyo dacwo ee tamas ay naganay.
Ibraahim Axmed Nuur Ibraahim Bakool, wartalka Arlaadi, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.